SNM waxay heli karaysay iyo waxay haaban karaysayba, hub iyo saanad iyo cudud iyo ciidan iyo calaf waxay heli karaysay inay SSC Khaatumo kusii daabulayso. In wasaaradeedii caafimaadku warqadahan soo saartay oo ay isbitaalada iyo dhakhaatiirta specialist noocay u yihiinba ay idhaahdeen askariga dhaawaca isbitaal ku yimaada waa in free lagu daweeyo, meeshuu doonaa ku yaallo meelaha ay SNM haysatay ay ka taliso. Saddexdaa calaamadood waa saddex fariimood oo biyo kama dhibcaan ah oo dadka reer SSC Khaatumo ay si direct ugu soo dirayaan SNM. Haddii cadowgaaga birta kuu raminayaa uu daleel kaa helo, hadduu daleel kaa helo, haddii tabcadu kuu gasho oo aad maalin u simbiriirixato, xaggaad isku dooranaysaase? Maxaad dooranaysaa? Cadowga duulaanka soo ah, haddii idinku aad gurigooda ka joogteen oo aad tidhaahdeen gurigooda geli mayno, iyagu kitaab baa luqunta ugu suran gurigiinna iyo naftiinna iyo maalkiinaba u xalaalaynayo ay gurigiinna ku gelayaan, oo dhulkan aad degan tahayba ay u yaqaanaan inay iyagu ulul amri u yihiin oo iyagu leeyihiin oo Ilaahay ka sokow dhulkoodii yahay oo gaala siisay 100 iyo intaasoo sano ka hor, qarni ka hor la siiyey, oo adaaba inaad dhulka aad ku taagan tahayba inay iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin. Iyagu sidaa darteed gurigaaga ka joogi maayaan, caqli xakamayn maayo, xeerna xidhi maayo, gurigaagay kugu imanayaan. Waa mida qabso. Haddaad ka sariigatay inaad maatadooda barakicisidna, iyagu ka sariigan maayaanoo shalay ahayd markay madfaca u ducabaysteen duldhigteen ee maatadaada barakicinayeen. Iyagu maatadaada xad axdib kama xidho, iyadana qabsoo meel ku qoro. Haddii shalay markay isdooranayeen ee talada ka kala daadsanayd ee waqti doorasho ay ku jireen aad nabadgelyo siisay oo aad faragelinta ka daysay oo aad dagaal iyo weerar ka daysay oo aad cadqaladayn iyo dhagaxtuur ka daysay, iyagu kaa dayn maayaan. Jaaniska aad iyaga siisay iyagu ku siin maayaan. Inta aad uga tanaasushay kaaga tanaasuli maayaan. Haddaad turaysid iyagu turi maayaan. Haddaad wax xeerinaysid iyagu xeerin maayaan. War cadowga noocaasa sabab la isugu dhigto oo dadka reer SSC Khaatumo ay isu dhigtaan, waxaa ii muuqata arrimo badanoo haddaan hadda wax laga qabanin xilli aysan wax qabasho lahayn la isku canaanan doono. Xukuumadda SSC Khaatumo hal wax hadday ku guulaysato way guulaysatay. Amnigeeda iyo farakuhaynta dalkeeda iyo ku mintidka guulaha ay gaadhay hadday intaas ku mintido ku yato'do, cidina riixi mayso, siyaasadna cidi kaga adkaan mayso. Nin dalkiisii jooga oo degalkiisii ka talinaya, cid kastaa iyadaa u baahan, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Clipkan waxaan ku soo qaadanaynaa laba qodob oo keliya. Midii dadka reer SSC Khaatumo buu si gaara u khuseeyaa. Qodobkaas oo ilaa laba saddex arrimood oo kookobani ay ka farcami doonaan oo aynu ku balballaadhinayno. Dhinaca hadday tahay difaaca iyo hadday tahay duulaanka iyo diyaargarowga cusub ee dardartiisii qaba ay SNM soo hurinayso. Qodobkaas waxaynu ku faahfaahin doonaa xaaladaha SSC Khaatumo. Fariinna waxaan halkan ugu diraynaa xukuumadda SSC iyo shacabkeeda. Qodobka labaad ee aan jeclahay inaynu wax yar dul istaagnaa waa Suldaan Laahoor oo Calmiskaad area howlgalka ka socda bishii hore bilowgeedii ciidamada isu soo dhiibay, oo maanta ay inagu wargelisay dowladda Puntland ninkaasi inuu tikidkii aakhiro goostay oo socday. Isagana kelmad kooban oo talageliye ah baynu hawshiisa ka odhanaynaa, oo sawaxan iyo buuq baraha bulshada ka dhalisay oo siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayo. Aan ku horeeye reer SSC Khaatumo. Halkan waxaa idinka muuqda gaadiid shiraaqan. Gaadiidkan waxaa ku cabaysan sanad military, waxaa ku cabaysan hubka kiisa culus iyo kiisa fudud intaba. Gaadiidkaas iyo hubkaas iyo saanadaas meel kale looma watee, guri SSC baa loo wadaa. Horta meel kale looma soo gadanin ee waxaa loo soo gatay dadka reer SSC Khaatumo naftooda iyo maalkooda. Halkan sida mar kale idinka muuqataa waa ciidamo isla hadda lagu sii daabulayo jiidan SSC Khaatumo iyo SNM-ta udhexaysa. Sida cad ee bannaanyaalka ah waxaan caad saarayn oo bannaanyaal ah SNM waxay heli karaysay iyo waxay haaban karaysayba, hub iyo saanad iyo cudud iyo ciidan iyo calaf waxay heli karaysay inay SSC Khaatumo kusii daabulayso. In wasaaradeedii caafimaadku warqadahan soo saartay oo ay isbitaalada iyo dhakhaatiirta specialist noocay u yihiinba ay idhaahdeen askariga dhaawaca isbitaal ku yimaada waa in free lagu daweeyo, meeshuu doonaa ku yaallo meelaha ay SNM tu haysatay ay ka taliso. Saddexdaa calaamadood waa saddex fariimood oo biyo kama dhibcaan ah oo dadka reer SSC Khaatumo ay si direct ugu soo dirayaan SNM. Marka SNM aynu ognahay gardaradeeda iyo duulaankeeda, marka dalkii reer SSC Khaatumo qaarna ay haysato hadeer, qaarna ay duulaanka kusoo tahay oo Ceerigaabo ay haysato, inta kalena hadda kusoo socoto, marka aysan qarsanaynin gardaradooda iyo duulaankooda, afkoodana ay ka soo yeedhayso, adinkoodana ay ka muuqato oo reactionkoodii kan yahay, xaalka reer SSC Khaatumo waa sidee? Ma u toogahayaan duulaankan ay SNM kusoo wado? Ma u toogahayaan jeedalkan ay cusboonaysiiyeen ee colaadeed ee ay mar kale gibilka saareen, ee ay mar kale gaadiidka caynka u geejiyeen, ee ay reer SSC Khaatumo duulaanka carcartiisii qaba ay kusoo wadaan? Ma u toogahayaan reer SSC Khaatumo? Waa halkaa meesha aan rabo inaan fariinta ka dira ee maya. Reer SSC Khaatumo waxaad moodaa xukuumaddiina inay ku mashquushay geed sarawaab doorasho, seen usoo noqdaa kan hebel, seen kursi ugu helaa, see tan u riixaa, see hebel u riixaa, xulufaysi iyo siyaasad inay xukuumaddii SSC Khaatumona ay ku mashquulsan tahay. Dhaqankii halganka qeybta weyn ka ahaana aada moodo inay intay meel ku tiiriyeen SSC Khaatumo oo isku filan oo cagaheeda ku taagan oo cudud iyo ciidan iyo shuruuc intaba isku filaatay baa waxaad moodaa inay intay isku filaansha gaadhsiiyeen inuu nin waliba dhulkiisa iska nasanayo oo hawshii cid ka furata iyo meel ay qaangaadh tahay inay hawshii soo gaadhsiiyeen oo nin waliba dantiisa gaarka iska raacday baad moodaa. Waxaad moodaa xukuumaddii dadaalkeeda iyo tacabkeeda iyo dhaqaalaheedaba la rabay inay geliso tayeynta ciidanka, isku dubaridkooda, tababarkooda iyo waxaan ku idhi arrimaha ammaanka inay waqtiga iyo dhaqaalaha ugu badan inay geliso. Waxaad moodaa waqtigeeda ugu badan iyo dhaqaalaheeda ugu badan, sidaan carabka kusoo dhuftay, geed sarawaab inay gelinaysaad moodaa. Faal caytamay afka lagama dhowro oo hadalkaa intii aan goor ay goraya ka hadaaftay intaan dhihi lahaa haddaan sii afeefanaya oo dhahaya xukuumadda SSC Khaatumo hal wax hadday ku guulaysato way guulaysatay: amnigeeda iyo farakuhaynta dalkeeda iyo ku mintidka guulaha ay gaadhay. Hadday intaas ku mintido ku yato'do, cidina riixi mayso, siyaasadna cidi kaga adkaan mayso. Nin dalkiisii jooga oo degalkiisii ka talinaya, cid kastaa iyadaa u baahan, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Garab raqlaynta siyaasadda iyo sacbahoorsigeeda iyo orodkeeda iyo utafaxaydnaanteeda waxaa mudan in la geliyo intaa aan sheegayba ciidanka iyo amniga iyo kumintidka guulahaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga, midnimada dadka oo ay isu haysaan iyo difaaca oo aad guulahaad ka gaadheen iyo kuwo kasii badan aad ka gaadhaan libintiina ku jirtaa. Xukuumadda SSC Khaatumo waxaan leeyahay libintiina iyo guushiina kuma jirto inaad waktigiina iyo dhaqaalihiinaba gelisaan siyaasad. Calaaya xaal ku gondodegi maayo howlaha siyaasiga ah ee faraha badan ee horyaalla xukuumadda waxaa ka mudnaan lahayd faylasha faraha badan ee dadaalka iyo waqtiga la gelinayo ee siyaasiga, faylasha faraha badan ee amniga iyadoo waqtiga la geliyo. Waana ta guusha SSC Khaatumo ku jirto, guusha madaxda hadda joogtaa ku jirto, saameyntooda dambe iyo legacyga iyo taariikhda ay ka tegi doonaanna ay ku jirto. Haddii difaacu jilco, haddii cadowgaaga birta kuu raminayaa uu daleel kaa helo, hadduu daleel kaa helo, haddii tabcadu kuu gasho oo aad maalin u simbiriirixato, xaggaad isku dooranaysaase? Maxaad dooranaysaa? Cadowga duulaanka soo ah haddii idinku aad gurigooda ka joogteen oo aad tidhaahdeen gurigooda geli mayno, iyagu kitaab baa luqunta ugu suran gurigiinna iyo naftiinna iyo maalkiinaba u xalaalaynayo ay gurigiinna ku gelayaan, oo dhulkan aad degan tahayba ay u yaqaanaan inay iyagu ulul amri u yihiin oo iyagu leeyihiin oo Ilaahay ka sokow dhulkoodii yahay oo gaala siisay 100 iyo intaasoo sano ka hor, Qarni ka hor la siiyey oo adaaba inaad dhulka aad ku taagan tahayba inay iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin. Iyagu sidaa darteed gurigaaga ka joogi maayaan, caqli xakamayn maayo, xeerna xidhi maayo, gurigaagay kugu imanayaan. Waa mida qabso. Haddaad ka sariigatay inaad maatadooda barakicisidna, iyagu ka sariigan maayaanoo shalay ahayd markay madfaca u ducabaysteen, duldhigteen ee maatadaada barakicinayeen. Iyagu maatadaada xad axdib kama xidho, iyadana qabsoo meel ku qoro. Haddii shalay markay isdooranayeen ee talada ka kala daadsanayd ee waqti doorasho ay ku jireen aad nabadgelyo siisay oo aad faragelinta ka daysay oo aad dagaal iyo weerar ka daysay oo aad cadqaladayn iyo dhagaxtuur ka daysay, iyagu kaa dayn maayaan. Jaaniska aad iyaga siisay iyagu ku siin maayaan. Inta aad uga tanaasushay kaaga tanaasuli maayaan. Haddaad turaysid iyagu turi maayaan. Haddaad wax xeerinaysid iyagu xeerin maayaan. War cadowga noocaasa sabab la isugu dhigto oo dadka reer SSC Khaatumo ay isu dhigtaan, oo koodii qaadhaanbixiyaha ahaa ee qurbajoog ahaa ee maraxoor ahaa ee dhiirigeliye ahaana uu dadaalkiisa ugu badan meelo kale ku bixiyo. Muhiima haddayna meelaha kale carabka ku dhuftay, dadaalkiisa ugu badan meelo kale ku bixiyo. Kii amniga loo dhiibay ee xukuumadda usha u hayay ee hormuudka u ahaa ee la rabay inuu intuu go'a madaxa ku xidho ciidanka dhex fadhiisto oo xabadda roodhida la cuno, uu howlo kale ku mashquulsan yahay. Oo kii dhaqanka ahaa ee hormuudka ka noqon lahaa difaaca ee ciidanka dhisi lahaa, ilaan weli SSC Khaatumo hanaan dowladeed oo dhammaystiran may helini, dhismaha ciidamada ee qabaa'ilka ku dhisi lahaa, ee ciidanka geyn lahaa, ee calafka geyn lahaa, ee cuudka geyn lahaa, ee xoolaha nool geyn lahaa, ee dhex fadhiisan lahaa, ee waxay qabaan ogaan lahaa, ee waxay kusoo toosaan ogaan lahaa, ee duruufta haysata ogaan lahaa, dhammaantood caasimadaha iyo goboladaas iyo dhulkaasa dhaqankii iyo garaadadii iyo madaxweyntii iyo ugaasyadii caasimadahaasi meelahaasa la iska leydhsanaya. Cabdulqaadirow iyo mudane madaxweyne, xilligii aad siyaasad ku mashquuli lahayd ma gaadhin. Shacabka SSC ee indheergaradka ah oo xilliga aad odhan lahaydeen howlihiinii dowlad baa idinku filan oo difaaca dalkiina dowladda ku filanna ma gaadhin. Waxaa ii muuqata arrimo badanoo haddaan hadda wax laga qabanin xilli aysan wax qabasho lahayn la isku canaanan doono. Maadaamaan arrimo amni iyo difaac ka hadlayo, intaa u dhaafi maayo ee dadka reer SSC Khaatumo qof waliba difaaca gardaradii haddii la laba jibaaray difaaca hala laba jibaaro. SNM gardaradii bay laba jibaartay, gardaradii bay usoo humhumatay oo usoo diyaargarowday. Gaadiid haddii ay filaysay oo ay sacaboolay noqotay oo gaadiidkii dirirta iyo dagaalka laga faramaroojiyey, booskay ka baxeen waa soo buuxiyeen. Isdhigasho badan iyo dayac badan baa muuqda ee waxaan isleeyahay fariintaydani baraarujin ha noqoto, qof walibana kaalintiisa ha qaato. Waqtiga adag baa la kala hadhaa. Halganku cabaar buu soo socday, rag badan baa geediga dhexda kaga hadha oo daala, laakiin geedigii oo raran ninka ragga ahi carcar buu ka qaadaya, ma daalo. Dabac badan baa ii muuqda jihooyin kala duwan leh. Waxaa ii muuqda hogdaloolooyin badan baa muuqda obasidkeeda iyo dhinaceeda kale iyo qoladan duulaanka ahina carcar badan baa ii muuqata. Waxaa isleeyahay sadar muuqdaa su-aal ka dhane, qoladaasi duulaanka ay soo wadaan, qoladaasi duulaanka ay soo wadaan meesha ay ku soo wadaanna qof waliba waa iska garanaya. Waxay yidhaahdeen Soomaalida waxay ku mahmahdeen nin duulay, nin duulay ama haliwaday ama hadiwaday. Nin soo duulay laba un wey: in hadi wado saacaddu ka buuxsanto, hadhuubkii ka buuxsamay, iyo ninay hali wado oo hal gar ihi inuu wado. Qoladaa SNMta labadaas kay tahay dadku waa iska kala garanaya. Nin laleeyahay war gurigaaga joog, war kuuma soo socdaa, ha igu soo socon. Jiidaha waxyaabaha ka dhaca ee annaga adinkaa nagu soo duulay iyo idinkaa nagu soo duulay waa arrimo baadhid badanna u baahan, ka garnaq badanna u baahan. Qaladkuna marba dhinac buu ka yimaadaa iyo sida ay xabaddu ku bilaabanto iyo sida goobuhu ku bilaabmaan. Qaladaadka labada dhinacba waa ka dhacaa, waxaan macno lahaynna waa ka dhacaa, ku talagal la-aanna waa ku dhacaa. Iyada arrintaa hadda ka garniqi maayo ee gardarrada guud iyo gulufka guud baan ka garnaqaya. Nin duulay ama haliwaday ama hadiwaday weeye qolada SNM aynu aragnay inay caynka usoo giijisteen iyo deergaraga wadaan ee dhiigaga shubanayaan ee isbitaallada wargelinayaan ee ay hawshaa ku foogan yihiin. Waxaan u malaynayaa ninka isu dhigta ee yidhaahda Baaqaygii ahaa gurigaaga joog, kaygana joog baa soconaya. Waxaan u malaynayaa mar kale ayaynu iswareysanayna. Waxaan kusoo gunaanadayaa oo kiliibkan kusoo khatimaya Suldaan Laahoor, ninkii la odhan jiray oo maktabad sirtu ku kaydsanayd ahay oo argagixiso iyo Daacish xogtooda dhammaystiran hayey, oo dowladda Puntland kuwa ku milan ogaa xogtooda hayey, oo ganacsatada muuqana ganacsato ka ah Puntland ah, hoostana argagixiso ka ah yaqaanay, oo xukuumadda wasiirada ku jira ee laba simikaadhlaha ah, laba kaadhlaha ah yaqaanay, oo laamaha ammaanka ee Puntland kuwooda laba simikaadhlaha ah ee laba midablaha ah yaqaanay, dhammaan dhaatooyinka amniga ee labada daraf ninkii xoogaalka u ah, kooxdii la sheegay ee Boosaaso qaraxyada iyo belada ka geysan jirtayna odayga u ahaa, reerka uu ka soo jeedana suldaanka u ahaa, ninkan dhowrka nin isugu jiray ee markii uu gacanta soo galay loo arkay faylal dhan oo amni inay gacanta soo galeen oo biliya ayaama gacanta ku hayay, ayay Puntland waxay inagu wargelisay saaka ninkii xabsigii uu ku xidhnaabaa saaka lagu garaacay qolkiisiiyo isagoo meydaa loogu tegey. Horta maangal ma aha, horta maangal ma aha. Shacabka Soomaaliyeed ee ninkaas iyo xogtiisa sugayey, ee aan anigu ka mid ahaa dadkii sugayay waraysiga amni ee laga qaado, waxa aan ka dheehan doono, waxa aan kala dhex baxayno, xogta uu gudbinayo iyo dhaatada uu gudbinayo intii macquulka ah ee lasoo gudbiyaanu dhuuxi lahayn, dadkii sugayay baynu ka mid ahayn. In laynagu yidhaaho maktabaddii xalay gubatay, wax gubayna ma naqaano, arrintaasi arrin dowladda ka gadmaysa maaha. Horta arrintaa dib ha la isku noqdo. Maalintii lasoo qabtay baa warbaahin badani ka afeefatoo la yidhi ninkaas xabad baa ku qarxday iyo guri baa ku dumay iyo isagoo hurduu dhintay iyo waxaas idinka socon maysa, ogaada. Maalintii horaa laga sii afeefta. Saakay sidii inala hortima aynu kasii afeefano oo dowladdu tiri qolkiisii baa isagoo meyda loogu tegey. Dee waa haddaan idinka yeelno. Horta xukuumadda waxaan leenahay arrintaas la idinka garaysan maayo iyo weji kale oo la idinka garaysanayo bahasha usoo dhigo, u qurxiya. Dhaatadii iyo xogtii haddii laga reebay intii bulshada lala wadaagi karana noo soo gudbiya. Waxayse u muuqataa oo falanqaynta baraha bulshada ay u badan tahay ay tahay ninkan maadaama uu xogta uu hayo iyo sirta uu hayo iyo faylalka amniga uu og yahay ee xogogaalka u yahay, Daacish qura aysan ahayne xukuumadda qudheeda oo isdhex qaaday oo isku dhex milan qudheeda uu xogogaal u yahay, oo ganacsato badan oo abriye iska dhigaysa oo miiska dowladda fadhiday iyo wasiiro miiska fadhiyay iyo xildhibaano hore iyo wasiiro hore wax saa isu dhex qaaday uu ninkan xogogaal u ahaa, in la yidhi war ninkan aan isdhaafino, maktabaddan aynu gubno, maktabaddan aynu gubno intii xogtaasi bixi lahayd. Arrintaasay u badanta, falanqayntuna u badanta. Warkasi war baan ku sugaynaayo faallada intaa ka dheeree xukuumaddu bixiyaan ee laamaha amnigu bixiyo ee BMBF ta la yidhi iyadaa gacanta ku haysay ay bixisaynu sugaynaa. Siciid wuxuu inala soo hor istaagaynu arki doonaa. Ninkii horey dil ugu xukumay isagoon gacanta ku jirin, ma dilkii baa laga oofiyey? Xaalku waa sidee? Eheladiisaa kolley hadli doonta. Laamaha ammaankaan sugaynaa, kama hordhacayno. Xaaladaasina waa xaalad kale oo iyaduna aynu isha ku hayno oo xaalad amniyahe, iyadana hawdaymalaan. Haadaa wabilahi.